Shalay isagoo baajuunah baa loo diiday inuu ciyaaro oo Jubbaland u ciyaaro. Wuu tago Koonfur Galbeed buu tagay, saaliya yaa tahay baajuun fariisaaliya dacasa madaxa kaga dhac. Maanta isagoo baajuunah buu Soomaali inta matelay sharaftii iyo koobkii uu soo dhiciyey. Markaasaa la isku haystaa, waa Daaro, maya waa Hawiye, waa Abgaal, maya waa Majeerteen, maya waa Dhulbahante, maya waa Habargidir. Cunsuriyaddu halkaas naga maraysa. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waa qubanahayga, waa qubanahaaga, waa qubanahani, waa xilligeeni qubanaha galabta. Waxaan ku qaadaa dhigayaa meeshii Puntland ahayd oo allaarma ka baxayo Siciid Cabdullaahi oo raba mar kale inuu Puntland dagaal ka sameeyo, kaaga darana Garoowe ku daabulaya ciidankii dowladda waa dul istaagaya. Sidoo kale qubanaha waxaan ku dul istaagi doonaa cunsuriyadda Soomaalidu heerka ay marayso, anoo ka ambaqaadaya markii aan dhegaystay hooyada dhashay Cabdixaafid, wiilkii kartidiisa aanu ku hananay koobkii Africa ee juniorta, cunsuriyaddii lagu sameeyey iyo maanta heerka Soomaalidu maraysa oo ah markii uu guulaystay waa ree hebel, waa Daarood, waa Hawiye, ayadana waa ku qaadaa dhigi doonaa. Aan ku hormaro Puntland. Waxaa ka socda allaari baa ka baxaya, weliba kaga darana Garowe caasimadiibuu ka baxaya Siciid Cabdullaahi Deni, oo sida caadada u ahba faaliyihiisu faaliyuu leey, faaliyihiisu u sheego sanad kasta dhammaadkiisa inuu dagaal rido. Haddaan sanad kasta dhammaadkiisa xabadi dhicin oo aan dhiig daadan, ma sii noolaanaysid baa lagu yidhi. Waa sida xanta hoose igu soo gaadhay. Tusaale haddaan idin siiyo, 2019-kii January uu xilka qabtay, 2019-kii December sanadka dhammaadkiisii waad ogeydeen Dhoobo Daarood iyo Garowe wixii dhashay ka isqabsaday oo guddoomiya baarlamaanka uu weerar ku ekey. 2020-kii dhammaadkeedii BDG, hay-adda BNBF qaybteeda lostijikada ayuu weerar ku ekeeyey beesha Cali Saleebaan, ayana waana ogeyn wixii ka dhacay Boosaaso. 2021-kii wuxuu weerar ku ekeeyey BSF ama ilmada Cusmaan Diyaano buu weerar ku ekeeyey, ayadana waan ogeyn intay galaafatay. 2022 dhammaadkeedana waxa uu taagan yahay Garowa aan weerar ku ekeeyo, halkaasaa dhiigu ka hilaacayaa. Maanta waxaan rabaa inaan dul istaaga marka dhowr eray inaan idhahdaan rabaa. Madaxweyne Siciid xalay isagoo meel madal ka khudbaynaya, xawaaladii Kaah ahayd ee magaca xawaalad baan aqaanaa, waxa ururka uu ku sheego daahiyada uu soo googoostay oo daahiyadeedii, xataa xawaalad daahiyadeedii uu garbaha kusoo qaatay, asagoo khudbaynaya xalay wuxuu yidhi, xawaaladiisa ka dhex khudbaynaya Kaah ahayd, waxa uu yidhi: 4 sano oo aan waddanka madaxweyne ka ahaa oo aad ii sacbinayseen, shar iyo khayrba, maxbuus baan ahay, waddanka anigu ma xukumin bi, waddanka anigu ma xukumin. Kuwaa waxay moodi doonaan been ka sheegayo. Maxbuus baan ahaa, niman baan meel lagu xirnaa biyi, niman baan meel lagu xirnaa. Shar iyo khayr wixii aan qabto, wixii aan biyey, wixii aan dhimay, midna layma. 4 sano oo aanu Siciid Quraxow, Siciid Quraxow ku lahayn, haddaad maxbuus ahayd oo niman maamulayeen kale, niyow Ilaahay anagana dambi dhaaf, dambi Ilahay baan dambi dhaaf weydiisanayna. Adigana mar haddii shalay lagu haystay oo aad maxbuus ahayd oo aad qawsaar meel ku xaraysan ahayd, dee maantana mid kalaa ku xaraysan doona oo doqontii tiri inta lasoo helay tiri berriba waa dhumaya oo kalaata. Weli gayi Soomaaliyeed iyo gayi Daarood iyo gayi Harti kama dhicin wiil Hartiya ama Majeerteen ama Daarood ama Maxamuud Saleebaana oo le waa la afduubtayo nin in adeerkayo ila midaan u afduubnaa 4 sano. Adigaa horta kaa haynaa, annaguna Ilaahay baan baryaynaa intii aan ku haddaan ku dhaliilayna Ilahay baan ka baryayna noo dambi dhaaf. Dhaliishaan ku dhaliilaynay maadaama aan afduubnayd, Ilaahay baan leenahay noo dambi dhaaf. Haddaanu haddii Alla ku rooyahay kuu sacbinayna, Ilaahay baanu dambi dhaaf weydiisanayna. Siciidow, Siciidow, in adeerow, maanta waxaan rabaa wax ku anfacaya inaan kuu sheego. Puntlandna dan u ah adiga, dan Puntland meel kaama soo gasho, waa kuu jeedaayo faalkaaga wuxuu kuu dhigo unbaa kuu bahalkiya. Maanta waxaad naga gadaysaa nimankaan maxbuusta maxaabiiska u ahaa baan la dagaalamaya oo Garowaan xabad ka ridaya oo ilaa xalay baad ciidamo Garow kusoo daabulaysa. Waa dagaalantaa mana guulaysata. Siciidow, intaan ku taageeray, istakfirullah, Ilahay hayga cafiyo. Xamar markaan ku taageerayo aan lahaa kursigaa lagu fariisiyena, xam baan helay anigu. Xanta waxay ahayd Xamar habaarqabay u baahanta, habaarqabana waa Siciid hala geeyeyga ahayd. Ee wallahi khayr kuma taageerin oo billahi khayr kuma taageerin. Puntland hal mar ha dhaafaan islahaa, Puntland ha dhaafaan islahaayo, xagga ha aadaan islahaa, balaayadu oo sharka ha naga dhaafaan islahaa, nala dhaaf weydo, Ilahay nagu kaa soo celi. Laakiin maanta in adeerow wax ku anfacaan kuu sheegaya, waa ku naseexaynaya. Siciidow, Puntland waa beelo, waa beelo wada dhasho Hartiya.
Oo wada degan oo isku dhiig oo isku dheecaana. Maanta maalintaad meeshaa qabsatay, beel beel eed ka sheeganaysa iyo isin dowladdiisa u caraysan iyo isin isin u dudayaa ma jirin. Siciidow, maanta ma og tahay bari baa ka soo jeedaaye isin reer bariya oo aad maanta salaanta islaamka iska qaadaysa inuusan jirin? Siciidow, ma og tahay Sanaag oo dhinacaana inaan maanta isin salaanta kaa qaadaya jirin oo aad shacabkii iyo simadii iyo adiguba aad kala dhimateen? Siciidow, ma og tahay Mudug inaan isin salaan kaa qaadaya maanta jirin? Oo tusaale markaan kaga soo qaato Cabdi Ciise oo jifiya oo Cumar Maxamuud oo garaad lahaa oo weligood isku duubnaa, dartaabaa maanta waxaa dhacday inay garaado kale ugu caana shubayaan fidmadii aad dhex dhigtay. Ma xasuusataa ninka la yidhahdo Siciidow, isinkii dhammaaya Cumar Maxamuud inaad Garowe macawista kaga riday oo aad tiri wax lagu weydiinaya ma jirto oo aad dacas madaxa kaga dhacday? Ma xasuusataa? Ma xasuusataa Garowe aad joogtay Suldaan Garaase iyo Sanaacayse inaad dacas madaxa kaga dhacday oo aad ka taligelin weyday xildhibaanadii? Ma xasuusataa Boqorka Burhaan oo adiga boqorkaagii ah inaad dacas madax kaga dhacday taladiisa diiday? Ma xasuusataa ismadii kale? Ma xasuusataa Suldaan Siciid, muxuu ahaa, Cabdisaciid Cali Shire, inaad asagoo kula joogo oo kula war ka joog inaad dhooba Daarood madaxa bad kala dhacday? Isin maanta aad isku nooshiin inaad jirin moogta. Giina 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 baa kaligaa u soconaysa. Siciidow, haddaad contract kusoo qaadatay Puntland baabi'inteeda, Puntland sidaa kuma baabi'in kadib. Shalaa dagaal gasha ka jooga iyadoo lagugu leeyahay, waa diiday. Sagxaddaa soo taabato, derbiga madaxa ku diidhay. Markaad casaladda ka dhamaan weydo ilaa dhaban iyo dhag ku diirmeen baa soo laabatay, boqorkayga qurux badanow baa soo bilowday. Maanta Garowaad waxaa leedaha ku diiraya, ciidan kusoo dababulaysa, waxaa leedahay waxaan kula dagaalayaa bahalkii, extension baan raadinaya. Siyaasi maanta kula aragtiya oo waayo araga ma jiro, isin kula socdaa ma jiro, wax garad kaa hare keligaaba cidlo taagan. Ina adeero, waa kula talinayaa, extension iyo one man one vote waxaan shalay reer Puntland kugu raaceen oo Hawiya kugu raacay markaad la dagaalamaysay Farmaajo oo aad lahay kudarsi ma ogolin, xagga ma ogolin, wixii shalay aad adigu ina Farmaajo ku weerardhay baad maanta Puntland ka raadinaysaa. Aqliyadaadu waa noocee? Siciidow, dib iskugu laabo, cidna gacan kuma haysid, dagaal cidi kaagama liidato. Afartan gaari ee cabdibilayaasha ee aad dhoodhoobtay meel ku gaarsiinaya. Haddii ciidan meel lagu gaarayo ama wax lagu darsan karo ama uu cid karbaashi karo, in adeero Gorgor iyo Haramcad ciidankii aad adigu lahayd waa wax lama ciidankii aad ka yaabto oo ka baqi jirtay, Gorgor iyo Haramcad ahaa baa Farmaajo ku darsi ugu heli waayey oo barqadii naloo soo dhoobtay muxuu ahaa taalada Sayidka oo wixii dhacay ogey oo liyi ku darsan maysaa ama la xisbiga aan ahaa. Marka walaalkayow, shalay waxaad adigu cambaaraynaysay maanta cidna kaa yeeli mayso inaan kaaga dhicino. Meeshaas doorashadii lagugu doortay halkaa dhig. Dad badan ba waxay lahaayeen, ayuu maxaa doorashada hadda doorashada la qabanayahay waa doorashadii haddii Alla ku royahay degmooyinka, maxaa ku diidaysa? Waxaa ku diidaya sheegay doorashada haddii la qabto xisbiyadan uu wataa sharciyoobaya, ururadan uu wato buu rabaa inuu xisbiye ka dhigo. Wax loo dhan yahayna maaha, waxe loo dhan yahayna ma aha. Xawaaladahan uu wato oo uu qaybna lacagta siinayo, qaybna haddii isagu uu wato, buu wuxuu ku leeyahay ha lagu galo haddii Alla ku royahay degmooyinka, ayagaa sharciyoobaya. Ayaga markay sharciyoobaanna xisbiye caadi oo madax banaan oo isku dhafan oo aan cid kasta leh la heli mayo. Booskoodii kuwaana gelaya waxay noqonayaan kuwa Somaliland ka dhisan ee reer hebelka, Habar Yoonis iyo Habar Jeclayo magaranaysa ah oo kale noqonayaan. Lamana rabataa. Annagu waxaan rabnaa haddii doorasho one man one vote la aadayo Puntland, mid loo dhan yahay ama Harti u dhan yahay ama haddii Alla ku roo yahay Majeertaan u dhan yahay, cid kasta u dhan tahay oo xisbiyo isku dhisan baa la rabaa soo wada baxaan. Laakiin ma rabno saddex xisbi oo reer hebel, saddexda xisbi oo wado waa mideeye oo haddii Alla ku roo yahay bahdira iyo xawaalada kaah oo asagu fadhiyo haddii Alla ku roo yahay bahdhul baanta iyo sinacado haddii Alla ku roo yahay isxula. Taasaan kaa yeelnaa. Siciid, ummadda ka xisho oo Ilaahay ka xisho oo waa ku aqaanaa ilaa dharbaaxa kugu soo dhacdo, wax kugu tiraahdo waxba maqashidi niyo dib u laabo, dib u bax. Anu kula taliye. Sabtida waxaa imaan doona, sida lai sheegay, wafdi uu hogaaminaya madaxweyneyaashii hore Sida ninka la yihahdo Senator Faroole iyo Cabdiweli Cali Gaas iyo rag badan baa Sabtida imaan doona. Reer Garowe waxaan leeyahay aan loo kala harin, madaxweyneyaasha la soo dhaweeyo. Ayagaa af yaqaana, ninkaa Faroole af yaqaana, runta u sheegayay. Intaasaan kaga gudbayaa arrinta haddii Alla kuu roon yahay Puntland. Waxaan rabaa inaan guda galo cunsuriyadda Soomaalida. Cunsuriyadda Soomaalida, sidaa wada og tihiin, wiilka Cabdixaafid ah xogtiisa waxaan helnay markuu badiyey oo guul gaaraan helnay. Hooyadiisaa ka warantay dhibaatooyinkii uu soo maray iyo hogyaba uu soo maray. Jubbaland inuu baajuun yahay, baajuun baa lagu diiday inuu xirfadiisa kusoo bandhigo. Waa uu tagay wiilkaas iyo wuxuu tagay meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeedna yaa tahaa lagu yidhi, baajuun baan ahaye, fariisaa la yidhi, iimaanka lagaa qaadi. Ayadiina waa ku waayay. Qole ay habartu hadda sheegaysa magaceedu ma xasuusta anigu, Elman tiri, Elman baa la yidhahdaa. Anigu nin inuu yahay inuu koox yahay ma kala aqaan, reer ciyaareedna iga raali lahaade. Qoladaasaa garab qabatayoo meeshaa geysay. Maxaa dhacay haddaba marka? Doraad waa tii uu cunugaasi ka dhex muuqday oo koob qaaday oo haddii Alla kurooyay si fiican sharafta Soomaliya u difaacay. Meel kasta waxaa isqabsaday, meel kasta waa Habargidir, maaha waa Abgaal, maaha waa Mareexaan, maaha waa Majeerteen, ma qabiiladii waaweynaa ee shalay dartood u cunsurideeyey ee la yidhi baajuun baa tahay haddaan reer hebel ahayn, ayagii baa sheeganaya ku faanaya cunsuriyad. Marka aanu qurbahan joogno maxaanu isugu sheegay haddaan Soomaalina? Maxaan idhahnaa? Waddan hebel cunsuriyad soconaysa, cunsuriyad. Waddan kale waa cunsuriyad, hebel waa cunsuri, waddankaas waa cunsuri, waa xun. Annaguna maxaan cunsuriyeynaa? Kuwa aan cunsuriyadda ku sheegayna waa dad caddaan ah oo aan waddankooda ugu nimid oo qaxootiya, aan qaxooti waddankooda ugu nimid bayaan leenahay cunsuriyad, waa cunsuri dadkaas. Annagu kuwa yagii nala dhashay ee aanu isku dhiigga ahayn baanu heerkaa ka maraynaa. Cunsuriyaddu marka waa heerkaas. Hooyada dhashay hadalladeedan aad uga yaabay wiilkaasi ducda halkaa tee Ilaahay idin dalagiye. Balbahda sportiska ee dhalinyarada ila sports waa dhalinyaro, waxaa ciyaare. Waxaan ka waaninaya cunigan keliya maaha, kuwa badan hoos kale loo cunsuriyeeyey baan aragna talent yeeshay. Waxaan ka fariinteyda leeyahay, war ilma adeerayaalow, bahda bal waxaana kale aan walaaqane, bal sportska keliya aan qabyaalada ka dayn, oo qofku noocu doona ahaade, ama baajuun ha ahaado, ama Madhibaan ha ahaado, ama Yaxra ahaado, ama bahalkii ahaado, ama Abgaal ha ahaado, ama Habargidir ahaado, ama Jarteen ha ahaado, qofku haddii uu talent leeyahay, talentkiisa ku ixtiraama, idinkoo tusaale kasoo qaadanaya Cabdixaafid. Horey waxaan u ogeyn Puntland dhalinyaradii waagii gobolada koob gobolada la qabanayay, wiil yara oo Boosaaso kasoo jeeda baa waxaa laga reebay xulka, laga reebay. Galmudug miyaa? Galmudug baa qaadatay wiilkii. Puntland inuu cagtiisa ku reebay, cagtiisa baan ogeyn. Sarqaawi, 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 Sarqaawi sooma ahayn? Cagtiisa inuu Puntland ku reebay ma ogeyn? Laba gool ka dhashay, laba gool Puntland cunsuriyadda ku reebtay wey. Ilma adeerayaalow, haddii ismaqal jiro, cunsuriyadda siyaasadeenna iyo waxayna aan ku walaaqano kolba dayn mayne, balse bal sportiska iyo juniorta iyo da-da maskaxdooda koraysa ubaxaa aan ka leexin. Intaasaan ku baaqaya. Tusaale ka soo qaata Cabdixaafi. Waa Majeerteen, maya waa Abgaal, maya waa bahalkii, maya baa lagu hayaa maanta. Midna maaha, waa baajuun, baajuun dhalay. Shalay wuxuu talentiisa ku waayay baajuun inuu yahay, maantana muxuu ku helay? Baajuun inuu yahay buu ku helay. Talentigiisa ku helay, xirfadiisa soo bandhig, Soomaalina ku difaac. Ilaahay waa u siman yihiin kan Abgaal iyo kan Majeerteen iyo kan Dhulbahanta iyo kan baajuun iyo kan Jareer iyo kan haddii Alla ku ron yahay Madhibaan. Ilaahay waa u siman yihiine, xirfadan anin iyo tiisa weeye wuxuu bartee ku ixtiraama. Oo adeer, waxaa jira meelaha qabiil qabiil weyn ahay, laandheeraan ahay, meelaysan waxba ka tarayn baa jirta. Markii xirfad la yihahdo banaankaa loo isula baxo, qabiil weyn iyo waxaasi waa tegayaan, nin iyo cagtisaa imaanaysa. Adiga iyo bandhabowga, wallahi aniga iyo bandhabowga, dee bandhabowga iga xirficday markuu iga dhaqaaqaya, Majeerteen maanahay miyaan dhahaya? Marka ii istaag, ii istaag miyaan dhahaya? Maya. War aan samayno bahda bal sportska ka dhex saara, ka dhex saara haddii Alla ku roya qabiilka. Aad baa idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.